Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo kulan degdeg ah ku yeeshay xafiiska badhasaabka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa go'aan ka soo saaray nin ajaanib ah oo loogu magacaabo Artan Stephen oo dhalash ahaan kasoo jeeda waddanka Britain, kaasi oo shirkadaha Somgam iyo Ismaaciiliya ee ka ganacsada xabkaha beeyada iyo faleenka ay habeennimadii xalayto keeneen magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee markii la ogaaday in ninkaasi u socda arrimaha beeyada ay sababtay in khilaaf ka dhex abuurmo qaar ka mid ah shirkadaha beeyada ka ganacsada ee gobolka, waxaana guddida nabadgelyada go'aamadii ay soo saareen halkaas ka yeedhiyey badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada xabkaha Somaliland Axmed Maxamed Xasan Axmed Baradho.
Maanta waxa aanu halka kan go'aan ku gaadhnay kadib markii aanu ogaanay shirkadaha beeyada Somgam iyo Asli Maydi ay muddo dheer howlo nabadgelyo darro aanu ku aragnay. Waxaanu go'aansanay bilxaqiiqan maanta oo go'aanaanu ku gaadhnay in maxay ahaytooy cid ajaaniba oo shirkadda beeyada oo ay wadaan shirkadooyinka beeyada, gaar ahaan labadaa shirkadood, wax ajaaniba oo beeyada ku shaqo leh oo ajaaniba inaanay keenin haddii Ilaahay ka dhigo gobolka ilaa iyo inta. Waxaa jirtay sida la ii sheegay, anigu kolley shakhsiyan maan ogeyn, kuwa hore ee ka horeeyana waan ogaa iyo isagase anigu maan ogeyn bilxaqiiqan. Hase yeeshee waan ogaanay inuu dee joogo uu yimi, ama ha la ogaaday ama hayaan la ogaani. Waxa weeye go'aanku waxa uu noqday in la joojiyo.
Shirki waana dhammaaday oo ku saabsanaa gaalkii xabkaha iyo faleenka ku socday. Wakaalad ahaan, gobol ahaan, nabadgeli ahaan, qaran ahaan waa la joojiyey ilaa doorashadu ay ka dhacayso oo ay la jaan qaadi doonaan hadba madaxweynaha ku guulaysta saddexda madaxweyne. Nabadgelyo darro aawadeed baa loo joojiyey. Waxba wax waraaqa la yidhaahdo aanu ka haynay annagu gaalka haddaan wakaaladda ma hayn ma jirto, aan la yeelanna ma jirto, noomana iman. Sidaa la ajligeed nabadgelyada gobolka iyo dalka iyo dadka ayaa loo joojiyey. Beeyada wakaalad ahaan annagaa ka mas-uula. Ciddii nala soo xidhiidha ama ciddii aanu marti ahaan siino beeyadu annagaa geyn karra, annagaa warqad siin karra ay ku tagto ciddii wadata iyo caddaanba. Haddeer waxa la Samgan baa wadata iyo Ismaaciiliya sida laygu sheegay. Xasan Saalax Xaaji Xasan ayaa hormuudka ah.
Beeyada ragga leh baan ka tirsanahay, waxaan ahay caaqil weliba. Marka waxa weeye guddidii nabadgelyadu amarka ay soo saareen baan ku kalsoonahay 100%. Waxaan leeyahay cid ajnebiya oo aan dawladda la socon oo aanay dawladdu ka warhayn nagama iman karto beeyadayada.
Anigu dadka beeyada baa gaalka ma ogolin Samgam wadato iyo Ismaaciiliya inay Ceerigaabo yimaadaan. Cid aan dawladdu lala socodsiin beeyadayada ma iman karto.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.